Joognaa, mobeelna waa haystaa, lafna waa haystaa, anaana gacanta madaxa kuu saaraya. Adiga sharci haddaa u baahanta, sharciga haddaad ummadda ka leexan weysa, soo ma ahan, insha Allah.
Okay, muddaa idinka maqnaa. Welcome back. Akoonka follow soo dhe, repostana taabta, xaqiisa sii videoga reer TikTok. Mahadsantiin. Sheekada hore u galna. Last 24 hour waxaa haysataa social mediaha Ramlo Qurux iyo familigeeda. Ramla ku salaamaya, babes. Okay, sheekada waa ku wareeray, laakiin saa anigu u fahmay oo reer TikTok u sheegayaan baa idinka dabageynaya. Waxaa isdagaalay baa la yiri Ramla waxaa la jooga laba hablood oo ay asxaab yihiin oo isla soo koreen, ilmahana u hayaa la yiri. Waxaa isdagaalay marka Ramlo walaasheed ka yar, okay, iyo labadaas gabdhood iyo Ramlo hooyadeed. Ramlo hooyadeed iyo Ramlo walaasheeda ka yar iyo hooyadeed way isla jiraan. Waxaan isla jiraa sheegayaa Ramlo iyo labadan yaree hablood. Ramlo hooyadeed waxay ku eedeysay baa layidhi labadan yaree hablood inay akoonka ka xireen Ramlo walaasheeda yar, oy weliba dahabna ka xadeen. Hooyadii marka waxay handaday u hanjabtay baa layidhi labada yaree gabdhood. Ramlana labada yaree gabdhood ayaday gacanteeda ku jiraan, oy maganteeda yihiin, oy gurigeeda ku nool yihiin. Maaragtay, waa ka Raml waxaa layidhi markay arrinkii daba gashay, waxay ku tiri hooyadeed: "Hooyo, gabdhahaani waxna kaama xadi, waxna may sameynin. Gabadha yarna Hibaa la yirahdaa baa layiri. Hibana anaa akoonka ka xiro, abtiyaal baa waxay igu yidhahdeen akoonka ku xir." Okay, gabadhan yarsa Hibo horta gabar yar bay u egtay, baby waaye, dhowr 12, 13, maybe 10 meelahaas weeyaan, saan anu qiyaasay waay. Almuhim, okay, maxaa dhacdaa la yiri marka? Waxaa la sheegayaa in Ramlo hooyadeed ay la saaxiibtay gabdho Kismaayo jooga. Gabdhahaasi waxaa ka mid a gabadha hadda exka Ramlo ay iswataan bay saaxiib la tahay. Yacni wiilkii sodohda u ahaan jirtay gabadhu shukaansado bay maamadu la saaxiibtay iyo gabdho kale. Maamadu waxaa la sheegayaa, Allahu aclam, anigu ma ogi, reer TikToka sheegooyin iyo miidiyaha, inay la xamato gabadheeda. Dad badanoo marka waxaan arkay ka falcelinaya xantaasi oo TikToka commentiga qaarna video soo duuban oo dhahayaan: "Ma laga yaabaa hooyooyinku yacni inay gabdhahooda xantaan? Miyay dhici kartaa waxaas? Macquul miya?" Okay, logically haddii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa hooyadu maya, macquul ma. Ana amna sayn kama hadlay Ramlo hooyadeed ya, laakiin general baa ka hadlaya. Aniga Hodan waxaa usoo taagnaa hooyo gabadheeda caynaso, dadka ku caynayso, dadka ku xamanayso, yacni se u caynayso, walciyaadu billah, Ilaah idin matuso. So it happen, way dhacdaa, waa wax dhici karo, wayna dhacdaa, wayna jirtaa, wayna waqtiga iska keenayo. Almuhim, dan Ramla waxay soo hooyadu xalay toole waxay codad ka keeneen Ramla iyo maxaa la yirahdaa gabdhaha yaree Ramlo la jooga, ayadoo maaragtay labada gabdhood ee Ramlo la degan baa waxay codad u duubeen iyo qoraallo Ramlo hooyadeed, ayagoo dhahaya: "Habaryarey, meelaan tegna ma heesano, nadaa waxyaaba saas, anaga wax kaama xadi, wax kaama suubinin, bla bla." Ramlo waxaa la sheegaya akoonka inay bilowgii ayada furtay, walaasheeda ka yar u furtay, kana xirtay, passwordka ka bedeshay, maadaama la yiri gabadhan yar still she's a baby, yani ha laga xiro akoonka, abtiyaaladeedaa dheheenaa la dhahay. Okay, hal mid reer comment horta iga soo jaahil bixiya: Ramla iyo gabdhahan yaryar isku aaba miya? I don't think in isku aabayn. Hadday isku aabayn, hadday ahayn, idinka iisu sheeg. Okay, waxaa kaloo la sheegaya xalay toole inay ka ballaariyeen Ramlo hooyadeed iyo walaasheed live soo galeen, Ramla laga ballaariyay. Say doontaba ha naqatee, Ramlo codod baa laga keenay, gabdhi yaree kale codod baa laga keenay. Ramlo hooyadeedna waxaa la sheegayaa gabdho TikTok videoyada dadka saa videoyada u duuba camal oo dadka TikToka ka sheekeeya, ka hadlo, waxay sheegayaan in Ramlo hooyadeed codod laga hayo oo cadeena oo Ramlo ay ku caynayso. Wallahu aclam, anu ma ogi taas. Saaka marka waxaan kusoo kacnay Ramle ayeeyadeed oo Ramlo hooyadeed baalaha ka riftay. Wallahi Ramle laakiin naag aqli la waaye gabadhaas yar. Hataa hadday ayada hooyadeed u jawaabi lahayd, Soomaali waa aqaan, waxaa la dhihi lahaa: "Oh my God, hooyadeed bay ka ballaaristay, waalid caasi waay." Hooyada haddaa iska kari weydid, hooyadeed ugu waca xolaan dheeraysana, walaahi bilaa. Laakiin horta maamada weyn, ayeeyada ayay ku jecelnaya, qaado habre adina oo ku jeclay Ramla hooyadeed, habreer ama abaayo, doesn't matter, maybe abaayo, abaayo, abaayaan ku dhihi. Okay, adina qaado, ana col kula miyi, heshiisa kulahay. Ramla adina waa ogtaaba halkaas ku taala. Walaalayaal, labayo ana cadow marbina suubsada. Almuhim, maamadii ayeeyada ahayd way ka ballaarisay hooyadeed. Waxay ku tiri: "Adaa caasi waa, gabdhaygan waxaa rabtaa inaa caasi, gabdhahaagan waxaa rabtaa inay caasi kugu noqdaan." Haddii Aragyaa haddii ay labadan gabdhahan yaryar ay isku aaba yihiin oo Ramla aaba gooniya ee tahay oo gabdhaha yare kalena isku aaba ay yihiin, habaryarta waxaa raba inaa meesha message uga diro. Habaryarey, gacan la barkan doona Ilaahay baa og. Gabdhahaagaa kala xigsanin. Normally marka ilmahaaga mid aabahood aa kala tagtaan oo ilmo kale Ilaahay ku siiyo, mar walba kuwa waaweynka ah oo aabahood ee kala tagteen ama aabahood dhintay baa qalbigooda la ilaaliya oo more inaa focus ka saartid ay tahay. Laakiin waxaan hadda habreere media ka socdo, horta waxaa rajeynaya inuu Ilaahay dhexdiina maslaxa uu dhigo ood media sheekadiina ka saartaan. Haddii laakiin ay dhacdo oy gabdhahaaga ay noqoto iyo Ramla, mar walba waxaa kugula talin lahaa adoo gabdhahaagana iska xumeynin, laakiin mar walba dhinaca Ramla inaa u yara badatid si gabadhaada curad aysan kaaga qaadin cuqdad. Habreerey, adi weli qof dhalinyaraata, adiga maamo weyn ma tihid. Habreerey, please ku dadaal gabadhaada ee qalbigeeda. Laakiin hadday isku wada aaba yihiin, ka ballaari ayagoo dhan waa kugu raacsanaya, ha kala jeclaysin. Laakiin haddii ay kala aaba yihiin ilmaha, mar walba waxaad ku dadaashaan ilmaha waaweynka ah ama aabahood dhinteen ama aabahood aad kala tegteen qalbigooda number one. Iga qoro, please, please, iga qoro, ani wax iga barta, in experience baa idinla hadlaya. Mar walba ilmahaaga curadka ah ama waaweynka ah qalbigooda ilaali, because ilmahaaga cuqdad haddii ay ka gasho inaad walaaladooda aad ka jeceshahay, ilmahaasi adina wuu ku nici, walaaladiisna wuu nici. Laba khasaaro waayaa hooyadaas, laba khasaaray qabtaa. Ilmahaagina wuu ku nici, walaaladiisna wuu nici ilmihii, because of qaladaad adiga gashay waalidka ah. Sheekadu waa intaas. I hope inaa wax ka fahanteen. Hadda ayeeyadii hooyadii bay ballansatay.